Munaasabadan oo ahayd mid lagu sabootinayo in ka badan 40 arday oo ay ka qalin jabisay kuliyadda shareecada jaamacadda Nugaal ayaa saaka lagu qabtay hoolka jaamacaddaasi. Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaaudiin, waxgarad, qurbajoog, ganacsato, waalidiinta ardayda qalin jabinaysa iyo sidoo kale guddoomiyaasha jaamacadaha Golis iyo Eleys ee magaalada Laascaanood. Ugu horreyntiina waxaa xafladaasi furay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo kula dardaarmay in ay sii wataan barashada culumta shareecada.
Waxaynu u baahanay marka in dadaal weyn cilmiga loo sameeyo. Cilmigu wuxuu rabaa akhris badan, cilmigu wuxuu rabaa soo jeed badan, cilmigu wuxuu rabaa urixlayn badan. Laa yunaalu alcilmu biraaxati aljismi aw biraaxati aljasad, Yaxya ibn Abi Kathiir waa hadalladuu odhan jiray, oo cilmigu dadaal buu rabaa iyo juhdi xoog leh in la bixiyo.
Cabdinaasir Abushayba oo ah gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Nugaal uu u hambaliyeeyey ardayda maanta ka qalin jabisay, isagoona ka warramay marxaladihii kala duwanaa ay soo martay jaamacaddu iyo sidoo kale kuliyadda ka qalin jabisay.
Ardayda jaamacadda ka qalin jabisay ilaa haddeer inta digrii qaadatay 300 iyo dheeraad weeye. Inta postgraduate hadda qaadatayna 29 arday weeye ee dhammaysay. Inta diblooma dhammaysayna 1000 bay ku dhow yihiin ee diblooma qaadatay. Jaamacaddu waxa ay leedahay xidhiidh dhow iyo xidhiidh fog labadaba. Waxay xidhiidh la leedahay jaamacadaha dalka ka jira dhammaantood. Waxay ku jirtaa ururo research ama cilmi baadhiseed.
Sheekh Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire oo ku hadlayey kuliyadda shareecada ee jaamacadda Nugaal ayaa ka warbixiyey ardayda maanta ka qalin jabisay.
Waxaan doonayaa in yar inaan iftiimiyo kuliyadda shareecada oo gaar ahaan ee aan markaasi hormuud u ahay iyo ardadan ka qalin jabinaysa qayb ahaana ay ka soo baxday, horumarka la tilmaami karayo ay ku tallaabsatay. Kuliya shariica waxaa manhajkeeda la waafajiyey jaamacadda islaamiga ah ee caalamiga ah ee Almadiina Almunawara. Waa jaamacadda marka laga hadlayo culumta shareecada ugu qiimaha badan caalamka maanta aynu ku nool nahay.
Guddoomiyayaasha jaamacadaha Golis iyo Ilays, ganacsato, qurbajoog iyo martisharaftii munaasabadda ka hadashay ayaa dhankooda u hambeliyeeyey ardaydan ka qalin jabisay, kuwaasoo bartay culumta shareecada, isagoona ugu baaqay madaxda jaamacaduhu inay sii mideeyaan waxbarashadooda.
Haddaan anagu bahda waxbarashada nahay, jaamacadaha, waxa weeye waxaa laynaga doonayaa production noocaas oo kalea inaynu soo saarno. Waxaa laynaga doonayaa dadkeenna inaynu midayno, fikir saalixa keenno. Marka horta waxa weeye annagu jaamacaddan Golis haddaan markaanu keennay gobolka, aad iyo aad baan runtii naloo soo dhoweeyey. Sawir aad u wanaagsan baanu deegaanka ka aragnay, kii baanuna ilaa iyo haddeer ku shaqaynaynaa.
Waxaan kaloo u hambalyeynayaa guud ahaan maamulka jaamacadda Nugaal, gaar ahaan maamulka qaybta shareecada, kuliyadda shareecada hormuudkeeda iyo mudiirka carabiga, waxaa weeyaan qaybta carabiga. Midhahan quruxda badan aad soo saarteen waad ku mahadsantihiin.
Ka tirsanaan waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Dhammaan ardayda iyo dadka kale bulshadana waxaan leenahay ha lagu taageero ducada, waayo nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: qofkii ixsaan idiin sameeya u abaalguda, haddaydaan u abaalgudi karayn u duceeya. Marka waynuna u abaalgudi karnaa, waynuna u ducayn karraa, labadaba aynu isugu darro insha Allahu tacaala, kuweena aan abaalgudka kale awoodina.
مرحبا بكم أيها الضيوف الكرام ضيفا ضيفا، وأهلا وسهلا بكم ألفا ألفا. أهلا وسهلا ضيفنا، أهلا أضأتم حفلنا، أهلا وسهلا مرحبا يا من أتيتم دارنا.
Waxaannu ku soo taabnay inayn cidlo nagaga bixin, inayan badda nagaga dhammaan, in aad shaqo abuur u samaysaan gobollada kale. Waad aragteen qurbajoogtu siday u dhisatay warshadaha, shirkadaha, maxaa la yidhaahdaa, macadyada. Ilaa aad intaas samaysaan dhulkii annagaa idiin haynee.
Gebagabadiina waxaa shahaadooyinka lagu guddoonsiiyey dhammaan ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Nugaal oo isugu jira wiilal iyo hablo. Maxamed Axmed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Laascaanood.